Ma ahan markii ugu horeysay caruur ay qaataan waxda u qaabilsan daryeelka caruurta ee gobolkan Ohio, hase yeeshee dhacdadan ayaa noqotay mid soo jiidata indhaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba wadamada caalamka. Inkastoo ay adag tahay in la helo sababta keentay in hooye Xamdi laga qaato ilmaha yar, haddana warar ayaa sheegaya in ilmaha la qaatay kadib isfahmwaa soo kala dhexgalay hooyo Xamdi iyo ehelkeedii oo ay la noolee, taasoo sababtay in bannaanka loo soo tuuro Xamdi iyo ilmaheeda yar.
Waxaan leenahay de ha loo gargaaro gabadha, adeer gacan iyo meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Gabadhan guri bay u baahan tahay.
Marka gabadhan maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa ilmaheeda. Gurigeedii baana dad Soomaaliya isqabsadeen, gurigii baa laga saaray ee la deganay gabadhii. Marka boolis baa loo wacay, dadkii tarjumaanada Soomaalida ahana waxay ka dhigayaan sida wax waalan. Marka gabadhan waa fayowda, dembi ma gelin bay tiri, ilmahayga waa haystaa, hooyaan ahay.
Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray waxda qaabilsan daryeelka caruurta ee loo yaqaano Children Services oo ay la socdaan laba askari, waxaana halkaasi ku kaxaysteen ilmihii yaraa oo ay dhashay hooye Xamdi. Waxaana markiiba isbedelay dareenka hooye Xamdi iyo dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa.
Ilmihii waa la qaatay, gaarigaas la saaraya, waa ujeediin. Maamadii waa kana.
Sharciyaqaan Ismaaciil Maxamed, Maahir Jaamac, Hodan Maxamed iyo ehelka Xamdi ayaa markiiba ka daba tegay ilmaha yar sidii ay uga soo celin lahaayeen qolyaha qaatay ilmaha yari, waxaana ay ku guuleysteen in ilmaha yari la soo wareegaan saacado kooban kadib, islamarkiina ay ku wareejiyaan ehelka iyo qaraabada Xamdi Maxamed. Sharciyaqaan Ismaaciil ayaa Saab TV uga waramay sida ay wax u dhaceen, qaabka ay ula soo wareegeen ilmaha yar iyo weliba xaalka meesha uu hadda marayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay Shaaciyo, jazaaka Allahu khayran. Jaaliyadda communityga Soomaalida dhan baan rabnay inaan la wadaagno insha Allah walaasheen Abaayo Xamdi Maxamed Axmed, insha Allah xaaladeeda. Gabadhii aa maqasheen waaye oo shalay xaaladii ku dhacday oo ilmaheedii laga qaatay baan rabnay inaan warbixin yar communityga gaarsiino oo runtii aad iyo aad farxad u leh. Abaaye, saa ula socotiin, abaaye ilmihii markii hore insha Allah waa laga qaaday. Kadibna insha Allah aniga iyo dad badan oo community ka socday, walaalkiin Cabdiraxmaan Dabcasir uu ka mid yahay, Hodan Maxamed, Maahir, dad badan oo communityga runta u istaagay, u dagaalamay insha Allah baa juhdi badan iyo xoog badan aan gelinay iyo xiriir. Waxay noo fursad Ilaahay nagu siiyey, alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran, in ilmihii yarkaa la soo celiyo saacado yar kadib. Habeenkii shalay ahayd isla markiiba waan soo celinay ilmihii. Haddana ilmihii waa lagu soo wareejiyey, familiga baa gacanta ku haya ilmihii. Alxamdulilah, ilmihii caafimaad qaba, hooyadina xaaladeeda aad bay u fiican tahay. Iyadana caawimaad iyo warbixino badanna maamada waa idinka siin doonaa hooyada insha Allah, iyo dad badan oo communityga nala soo xiriiray adduunyada dhanba oo runtii jacayl iyo wanaag u muujiyey insha Allah hooyadan Soomaaliyeed ka danqaday xaaladeeda baa runtii na soo wacayay dalka daafaca adduunyada dhanba oo dhahaya, "Abaayo, seen ka caawin karnaa?" Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa abaayo insha Allah sida lacag qofkii raba inuu ku caawiyo abaayo oo lasoo xiriiri karo. Laakiin warbixintaas kooban baa rabnay inaan community gaarsiino. Runtii aad iyo aad farxad u leh in hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii laga qaatay, inaan community ahana u istaagno ilmaha yarkaa sida ay guri ajnabiya mise guri gaala ilmaha yarka loo geynin, ilmahaas diintii looga saaray, inaan u dagaalano ilmahaas, hooyadeedna usoo celino, ayna nagu qaadanin isbuucyo iyo bilooyin, nagu qaadatay saacado yar kooban. Taa runtii waxay ka tarjumaysaa jaaliyadda Columbus oo ahay si isku jeceshahay, isugu xiran tahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna qof kasta oo qeyb ka qaatay oo juhdi iyo caqli iyo fakar iyo xoogba nagu taakulay. Insha Allah waxaana bulshada la socodsiin doonaa insha Allah abaaye warbixinteeda iyo xaaladeeda kulli waa idin soo wadaagi doonaa. Dadkii rabana insha Allah abaaye inay caawiyaan dhinac ducaa, dhinac dhaqaalaha, kullina waa la soo wadaagi doonaa abaayo insha Allah sida loola xiriiri karo iyo lacag loogu aadin karo abaayo.
Maahir Jaamac, Hodan Maxamed, Kowsar Muuse oo intaba u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada islamarkaana dhacdadan si dhow ula socday ayaa Saab TV u sheegay.
Xamdi way fiican tahay, baby-gi waa loo soo ceshay, xaaladdu way fiican tahay. Laakiin caawa waxaan iskugu imaanay annagoo guddi ah oo dhammaanteen rabna inaan garab istaagno walaasheen Xamdi. Hadalka ma badinayo. Soomaali weyne, walaalayaalow, waxaa idinka rabnaa walaasheen caawimaad bay u baahan tahay, garabkeena u baahan tahay. Wadankan Mareykanka inaad maaragtay wax ilmo la xiriira, case ilmo la xiriira haddaa gashid way adag tahay. Waxaa loo baahan yahay qarash badan baa loo baahan yahay, marka support ay u baahan tahay.
Shalay wixii Global Mall ka dhacay waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed ilmaheedii laga qaato, weliba looga dhex qaato mall Soomaaliyeed. Runtii waa arrin aada u xanuun badan waaye, laakiin waxaa haddana farxad noo ah inaan isla habeenkii ilmihii dib ula soo noqonay. Haddana ilmihiina uu ku jiro gacantii ehelkiisa, gabadhiina ay ku jirto gacantii ehelkeeda, labadoodina ay caafimaad qabaan oo fiican yihiin.
Gabadhii Xamdi
Cunugeeda waan ka soo bixinay children serviceka, alxamdulilah. Lawyerkeena la galay meesha oo farihii iyo backgroundkii la suubiyey. Marka waa laga soo waday children service cunuga. Hadda muxuu la joogaa? Familykii iyo cunuga la joogaa. Marka maxaan dhihi lahaa? Soomaali weyne, Soomaali weynay, u qabta gabadhan, garab hala siiyo. Waxay u baahan tahay sidii gurigii iyo wixii oo maxkamadda ku xujeynayso ha lagu caawiyo, insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo si toos ah Facebookiisa uga tabinayay dhacdadan ayaa dadka baraha bulshada isticmaala ku tilmaamay inuu yahay geesi Soomaaliyeed, kadib markii la arkay isagoo askari hortaagan, islamarkaana ku dhawaaqaya "This is not right," oo la micno ah arrinkani sax ma ahan, iyo hadale kale oo markaa muujinaya dareenkiisa ku aadan ilmaha la qaatay oo aan wax ka weydiiyey ayaa yidhi:
Miskiinka Allaan ahay anigu, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Anigu waxba ma qaban, shacabka Soomaaliyeed baa qabtay. Walaasheen Hodan baa joogtay, maasha Allah. Waxaa joogay Xasan Cumar baa joogay, maasha Allah. Waxaa joogay walaalkeen Ismaaciil baa joogay. Waxaa joogay ganacsatadii baa joogtay, culamaa udiinka baa joogtay. Anigu qof kamid a ayaan dadka ahaa, miskiinka Allaan ahay, maasha Allah, laa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay daacadnimo hana siiyo, ikhlaas hana siiyo. Ilaahay wax warkeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo uurkeenna iyo adinkeenaba Ilaahay mid daacad ha ka dhigo.
Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio ayaa arrinkani fajac iyo amakaag ku reebay, waxaana ay hogaamiyaasha ay culimmada ka codsadeen in arrinkani ay soo farageliyaan. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, SAAB TV, Columbus, Ohio.